Oo dhan baa jooga, ilaa 300 oo qof in ka badan dada ayaa isugu imanaya. Runtiina waxaan rajaynaynaa labada problemskii waddanka jiray, waayo paperadaas ka badan 100-ka ahi inta ugu badan.
Daawday, halkan ah magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynaha cilmi baarista Somaliland. Waa markii horeysay Somaliland lagu qabanayo. Jaamacadda Hargeysa ayaa soo qaban qaabisay shirka. Waxaa ka qayb galaya aqoon-yahanada ka yimid daafaha caalamka, sidoo kale jaamacadaha waaweyn ee dunida. Haddaba Cawil oo ah madaxa communicationka iyo ICT-ga Jaamacadda Hargeysa ayaa halkan la taagan. Soo dhawow, bal shirkan iyo guud ahaan wuxuu ka dhigan yahay iyo sida looga qayb galayo ka warbixin.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Isaabna waan soo dhaweynaa. Sidaa sheegtay, waa markii ugu horreysay shirweynihii ugu horreeyay caalamiga ah ee cilmi baarista oo Jaamacadda Hargeysa ay soo qabanqaabinayso. Shirweynahan oo runtii dad aad u tiro badan oo ilaa 70 qof gaadhaya dabadaha ka yimaadeen, oo ilaa 17 waddan ka socda, 44 institution oo ugu badan jaamacadaha waaweyn ee adduunyada ay ka socdaan. Shirweynahan oo ah Jaamacadda Hargeysa, saa horeba u sheegay, markii koowaad ay qabato, waxyaabaha lagu soo bandhigi doono waxaa ka mid ah, maadaama jaamacaddu aanay wax dhigisoo keliya ta u taagnayn ee sidoo kalena ay u taagan tahay cilmi baadhis, in cilmi baadhis xoogga la saaro. Sidoo kalena waxyaabaha problemska ee jira in cilmi baadhis scientific inta laga sameeyo, kadibna dadka go'aanada qaatay xafiisyada dowladda jooga loo gudbiyo, si ay go'aanada qaadanayaan aanay ugu qaadanin fikirkooda keliya, laakiin ay u qaataan cilmi baadhiso si scientifica loo soo sameeyey. Marka runtii waa maalin weyn. Tiro dadka in la eega ay joogaan gudahana dad badan baa jooga, jaamacadihii waddanka oo dhan baa jooga, ilaa 300 oo qof in ka badan dada ayaa isugu imanaya. Runtiina waxaan rajaynaynaa labada cishe soo socda in cilmi baadhisyadaha faraha badan lee lasoo bandhigi doono oo ka badan 100 cilmi baadhisood iyo ilaa 11 panel oo mawduucyo kala duwan lagu falanqayn doono ay wax weyn runtii kusoo kordhin doonaan dalka iyo dadkaba, insha Allah.
Cilmi baarisida ugu waaweyn xoogga saari doontaan maxaa ka mid ah?
Shan area waaweyn baa culays kala saaraya. Waxaa ka mid ah developmentka, governance-ka ka mid ah, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah deegaanka, waxaa ka mid ah waxbarashada iyo tiknolojiyadda. Marka areayooyinkaas oo dhan baa culays kala saari doonaan. Areayooyinkaas oo dhan ayaa culays kala saari doonaa. Areayooyinka marka culays kala saara, insha Allahu, dhammaan paperada lasoo bandhigayana areayooyinkaas isugu jiraan. Waxaana rajaynaynaa labada cisho markay dhammaadaan inay ka soo bixi doonto policy briefs wax badan laga qaban doono problemska jira ee waddanka, insha Allahu taala.
Jaamacadahaan iyo guud ahaanba Somaliland shirkani muxuu muhiimad u leeyahay?
Wallahi muhiimadu buu leeyahay, marka laga yimaado in dee problemskii waddanka jiray, waayo paperadaas ka badan 100-ka ahi inta ugu badan problem waddanka gudihiisaaba wax laga qoray. Taas waa number one, faa'iido weyn bay leedahay. Number two, in institutiono waaweyn oo adduunyada ah dee collaboration lala sameeyo, cilmi baaris la wada sameeyo, oo dadkii gudaha ku jiray aqoonyahanka iyo dadkii waddamada kale kala duwan ee adduunyada joogay ay wada shaqeeyaan. Iyaduna waa another opportunity kale weyn oo Jaamacadda Hargeysa runtii ay suurto gelisay. Iyo sidoo kale problemska la cilmi baarista scientifica lagu sameeyey wixii ka soo baxa in loo gudbiyo dadkii policy makerska ah, si iyaguna markaa ay wax uga qabtaan oo go'aanadii ay gaadhayeen ay ugu dhisaan cilmi baarisada la soo saaro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.